Aniga.
Ma saas waaye, ma sida wanaagsan saas waaye.
Hooyaday aa lagu celi, hooyaday amaan haliis, hooyaday amaan haliis siiyo. Hooyaday anaa i dhashay, intaa ila soo ekeysiisay ma hooyaday amaan haliis yaa lagu celin. Hooyaday stresska laga joojiyo, ilmo korisa ku jirtaa. Ana intaa ila soo ekeysiisay, haddaana 20 jir ee maadale buuq sii furaysiin. Wixii dhankeeda aniga la hadla hibahe, waxaan ma fiican hi, waxaan iska joog, anay dhaha, anay soo waca, ii dhaafta, ii caagajugleey, waxaa rabtiin ii dhaha, wala hadala diyaar u ahay, ila hadla, ila soo hadla. Laakiin markaa hooyadii amaan ii siiya, please and please. Hooyadii ana kama kaftamo, qofka keliya aan ku dhaafto waa hooyadii. Ani ii dhaafa hooyadii bilaa cali.
Ma qiiraanta gelisa waaye, wallahi saas waaye, waa midda saxda waaye. Haddaan nahay Habar Gidir.
Xoog horta caagajugleen wax aan horta wax liigu caagajugleeya adduunka ugu jeclahay. Walaan hooyadii waxay tiri kiiska waa kaa reeba haddaan hadda dadkaas ka heli weyso. Waxaan dhahay iga reeb kiiska. Caagajugleynta adduunka ugu nacbaani, qof iga madax adag Ilaahay ma abuurin, ma fahanti? Si tartiib in lagula hadla xaalahay wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaa rabtiin waxaana iska dhaafo, halaysoo waco, aan wala hadalno, wala hadalaa diyaar u ahay, laakiin caagajugleyntaan iga joojiya awdiin.
Halkii khayr Halkii khayr ku jira wala Allah ku waafajiyo insha Allah.
Malaha. Waa ku xilaynaa iyo waa ku dilaynaa iyo waxaad malakumeed xilliga dhimana Ilaaha og, waqtigaa dhimana, saacaddaana dhiman karaa haddaa rabo.
Waa sax.
Laakiin ani hooyaday ii dhaafa. Qofka hadlaaya, qofka social media ku jira waa aniga. Hooyaday miila joogto, waddanka miila joogto, iga maqanta stress yaa lagu jirto. Hooyaday amaan, hooyaday ii siiye. Hooyaday maa Saleemaane, anaa Saleemaane. Hooyaday waa naa ceere, maxaa ka galay? Hooyaday waa naa ceer, ceer hawarijiya, maxaa ka galay arrintan? Waxba kama gelin. Anaa naag Saleemaan. Saleemaano haddaa u baahantihiin, ana isoo wacda, ila hadla, si dad waaweyn igula hadla. Waayo hooyaday dhanka hooyaday iga soo maraysay, ma gabar yaroo 10 jir ah ani. Marka hooyaday intaa wacdina xalahay u caagu juglaynaysa leedihiin gabadha saasa yeelaynaa, saana yeelaynaaye. Mashala xalahay biil kusii jirteen hooyaday. Marna iga daayani waxaa wadiin waa dhanka hooyadani kama kaftamaniyo.
Waa insha Allah waad guulaysanaysaa Hiboy. Marka ka raali noqon maadaama aan ku xasuusinay hawsha. Wax walbaan dhahay waxay ku dhamaanayaan sida adigu aad jeceshahay insha Allah.
Markii abaa walaa waana qiiraysay, aad baa horta noo qiiraysay. Ilaah baan ku dhaartay, bay ku sheegma ani hadda kula hadlaa dhan madaxa xanuunay.
Qof Qof walba qof meel uu jeedaa, maalin meel lagaa soo marinaa jiro maahana.
Hooyo.
Meesha soo lagaa soo marinay aad baa u xanuunsanaysaa.
Midda kale dhib ma laha, wax walbo ay tahay.
Anaa Maanta dhan
Maya, shaksiga la diidan yahay dhalasho u sameynaynaa, dhib male, waa u waqlalanaa wala cusub. Shaksiga la diidan yahay ayaan waqlal u sameynayna.
Bar haddaan dhalad ahayn, sidee nabarka hooyadee loo helay? Hooyadee sidee loo soo helay? Aabahee sidee loo soo helay? Qof dhalad ahayn ma hooyadii aabihii lasoo heli karaa oo social media bis lagu arkay?
Adi dadka iska hadlaaya waa Abaayo.
Intaasaaba Ku filanba.
Dhalad waa tahay, laakiin yacni dadkan way iska hadlaayaan. Qof walba maarata social media maarata yani ka hadla maahan inuu maarata run sheegayo.
Abaay, horta waa ku salaamiyey.
Hooyadaa hawi celi tii ku dhashay, doofaar iyo doofaar kala jirin. Keen block-gaada qabso, nacrada kugu dhacay iyo kala jirin. Qabso block-gaada, doofaar iyo doofaar kala jirin, nacaska.
Qof iska caaytama afkiisu ku yaala abaayo, adiga u dhigin.
Hibo, ila hadal.
Commentiga ku mashquulin, commentiga iska daa.
Commentiga iska dhaaf adiga, dadkan maarata dad xunaa ka buuxiya Soomaa.
Hibo, su-aala ku weydiin rabaa bis, hal mar waa kaa bixi rabaa.
Ah.
Ree Xaaji Saleem ayaa ka tahay, ii sheeg.
Faraxa ka ah.
Mii dhamaystiri kartaa adoo mahadsan? Nairobi joogaa, inaa ku arkaa u baahnahay.
Saleemaan ahay, faraxa ahay, heer warsama ahay, aabbihi Cabdullaahi Seenaan lahaa, waa garyaqaanka Cadaado, waa la yaqaanaa.
Hal mar lambarka luuq ma iigu soo diri kartaa? Luuqa ku wada hadlaynaa.
Adiga.
Gabadha WhatsApp ka saartaa.
Adigaa taa.
Ani Saleebana kula ahay.
Yaa.
Ahay.
Saleemaankaadan.
Laguma aamini kara sacday.
Inta
Saleemaankaadan.
Naga aamusniyo.
Waa dumarka dhex gelaysaa hawo. Fiiri, dumarka dhex gelin, please. Ayagaa sawirsanaaye.
Meeg u daa gabadha.
Sharab inaa hadashid qalay kugu tahay, laba qof walaala iswareysanaysa, aamus abay.
Dumaraa dhex gelin, dumarka dhex gelin, bro, dumarka dhex gelin, please. Dumar lama dhex gale.
Oo aamus gabadha ilaad sheeg. Abaa salemaankaada yaawa.
Abay, wax kasta aragti luuqa ku wada hadleen oo luuqana keen.
Adiga saleemaankaada yaa waaye?
Dee aniga
Saleemaankeyga.
Saleebaankii hadaa aan kuu sheegay, public baa kaaga sheegaa.
Aadoo public-ga igu weydi sax si inaa sheegada ahay camal.
No, public waxaa kugu weydiiyey adaa soo qaatay soo maahan magaca Habargidir. Naag Habargidir ahayd adi hoodan hooyadaa ceeraa ku sheegtay, aabo Saleebaanaa ku sheegtay. Waa mahadsantahay, intaas waa kaa rabay, kaa dhegeysanayay, laakiin waxaan rabaa inaan kula hadlo luuq ma igu imaan kartaa?
Diyaar.
Okay, haye, waa ku salaamay.
Diyaar. Qolka Habargidir uu furan yahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadhowti dantaa soo dhamaysa, lambarkaa ii soo dir.
Hayaba.
Okay.
Waxa uu dhex gelaya waxay tahay shakhsiyadeeda bartaan ku dhex weydiiday, ayadana way diidan tahay. Xumaan igama ahayn.
Qaada kisa ayagaa isfahmaa soomaan, dumar waaye.
Ma waxay istiri qofkaan sheegad waa istiri, mafahant, laakiin alxamdulillah aabayaa nin aada dham laga yaqaanay, mafahante?
Way ku tijaabinaya miya?
Aabayaa nin caan oo cadaada dham laga yaqaanay, inaan sheegada ahayn halkaasaa laga garanayaa.
Maya, qof sheegad qabiilka si fiican mabuu kala kasaay soomaa, wuxuu ahayn ma sheegi, si fiican muu sheegi kariyey.
Maya, qof walba oo reer Cadaada maanta haddaan dhaho Cabdilaahi Seen, Hibo Cabdilaahi Seen aan yidhaha, Cabdilaahi Seen ay dhalay haddii aan dhaho, halkaasuu ka garanayaaba, mafahant?
Maasha Allah. Saas
Anu ku aftirsan aabayaa nin caan oo Cadaada laga yaqaanay.
Allah ku daayay.
Ma aabba Ilaaha kuu daada baayo, maaragta yani adigana mataqaanaa yani qof community soo qoray ama qof iska hadlay.
Qofka soo qabsada la yaqaanaya aqbali karaa, kuma soo jiidi karo.
Ha ku mashquulin, dhib ma laha, dad xumaa iska buuxa meeshaan.
Saacadda laga bilaabo hadda bareekada ku ahaaday. Labadaba bareekada ku
Arintaasaa gubtay, arrintaasaa gubtay, ma fahanteen? Waalidkaygaa la wicin, waalidkayga stress la gelin. Aabey Cayaadu isku joogaa, waa iska xoolo dhaqatay, ilmihiisa isku korsanaya, ma fahanteen? Waa nin iska masaakiina. Hooyadeyna waa maamo iska masaakiina oo ilmaheeda korsanayso. Yaa iyo murug iyo walbahaar yaa la gelin. Anaa intaa liila soo keesiyey qofka horta oo waxaa lahay wax qasayso aniga miihi. Aniga isoo waca, hibahee tolkaagaan ahnay, maku cesho karnaa? Haddii aan maya aan dhaho, waxaa rabtiin ugu sameeyo. Miyaan diidanahay inay ceshatiin? Miyaan diiday? Haddaan diidayaa, waxaa rabtiin igu sameeya. Soo waca, hibahe tolkaagaan ahay, miyaa ku cesho karnaa? Haa, waa cesho kartiin, tolkayaa tiin, tolkay aan kama weyni. Maanta haddaan boodo boodo, haddii maanta wax igu dhacayaa qofka aan xalahay oo ama qof aan maanta ama dhiig ama wax aan geysta ama qof aan wax yeeleeyo, yaa qof gar loo dhigana lasoo afriisanayo, yaa dadka lasoo raadsanaya, soo Habargidir ma aha.
Si fiican, si fiican.
Marka ani tolkeyga kor iyo hoos tolkeyga kama weyni, ma fahanteen? Tolkeyga waxay diidan yihiin aniga xaalahay ku yani kuma bareeraay. Haddaan leeyahay qofa indhahey kitaal tolkay leeyihiin dhaaf, waa dhaafaya, laakiin iga daaya hooyaday iyo aabbahay oo wiciisi muujinaysin, iga joojiye, please and please. Ani isoo waca, aniga la soo hadla, hibahee maxaa kuu geysta, waxaan maxaa u baahan tahay, war dhibaatada i haysta horta marka hore iweydiiya, waxaan ii geystay weydiiya, kadib xaalahay aan wala hadalno, wala hadal wax walba aan ku goyno. Laakiin waalidkay maxaa u wiceysay? Naag 20 jira ah, ilmi yariisoo la celinaya ma ihi. Waa ila waalidkay maxaa u wiceysiin? Hooyaday maxaa u murjinaysiin? Hooyaday ana murugta u diidayaa. Isoo waca ani. War ninkaa iska dhaaf, intooga dhan iska dhaaf, hadday leedihin xitaa waa iska dhaafaya.
Maya.
Waa inaa ila hadishin.
Hawshaada wado.
Laakiin xoog ma jirto, xoog qof bini'aadina lahayo xalaa ama ku xira ama ku dila, waxaa haddaa iska dhaafi weys qofku markaas uu xalaa indha areeg sii Jibaaraya. Laakiin haddii qofka si wanaagsan loola hadlo oo si jilicsan loola hadlo oo dhaho, "Hiba, tolkaaga ma soo tolkaaga soo mahayso, kuma cesho karno." Haa, waa ku cesho karnaa. Hiba, waxaas waxaas weyn dhibtay, waxaas waxaas manoo fiicno, baadilay noo tahay. Hiba, waxaa iska jooji, iska dhaaf, waa wax la gartay, ma fahamtay? Hadday idin diido markaas yaa waxaad sameeya, laakiin iga daaya hooyaday, yaa lagu wicin, yaa la stressiin, iga dhaaf. Nambarkii aan waa haysin, nambarkii soo waca. Caawa wax laga bilaabo nambarkii soo waca. Nambarka maamo America joogta nambarkeedaba waa soo hesheene, nambarkeeda waa wada haysiine, soo waca. Aniga la hadla, anaa 20 jira, aniga la hadla. Qofka wax qasaya waa aniga, hooyaday ma ahan. Maxaa hooyaday ka rabtiin? Wax anaa wax dhaafi karo, anaa wax deyn karo. Maxaa hooyaday ka rabtiin? Hooyaday amaan isiin. War yaa Ilaahay yaqaano. War aniga qoraa, war nin maa la weynaa? Nin lama weynaa. Niman soo soo buuxaan. War isla ayaga Habargidir waxaa dhihi karaa, war nin nina u baahanaya, nin iska soo dhex saara. Haddaa nin u baahana xitaa boqolaal Habargidir oo single jiro, fahanteen? Laakiin wax walba war hadalaa lagu goyn karaa. Ee maaha in hooyada la isoo maraan anoo taagana, hooyada iyo waalidkeeda isoo maraa waa is wrong problem. Aniga soo hadla.
Wax walbo ay tahay waa noo sheegtay abaay, waa noo sheegtay. Dad xunna way iska jiraan, dad fiicanna way iska jiraan. Marka hooyadaa cid wacaysa ma laha, adila lagu soo wacayaa qofkii mataqaana yani ku danaynaya. Waalidka murug iyo maaragta dhib la gelin maayo. Marka waxa waaye kullita waa kusoo wici doonaa haddii la yidhaahdo.
Sidaas waaye. Waxaan waxa taaganahay saas le, anina halisoo waco, iga daaya maamada la wacaayo, hooyadii la murjinayaan ma fiirsan kari oo mar walba meel ila way iga fogtahay, meel la joogto.
Kullita ani waa kusoo wacaa haddii la yidhahdo. Dadka lug kaa soo wacayaan kamid noqonayaa. Follow back iisoo celi si aan maaragta yani xataa aan kula soo hadlo. Haddana walaal macaan waa ku salaamaya, sharaf iyo karaamaad leedahay. Dadka comitiga maaragtay qaldan soo qorayna ha ku mashquulin, noloshaada wax walba ka fikir, hawshaada wada.
Qaldan soo qoraya waxba igama gelin. Maxay rabaan soo qoraan, ay ka wataala maan ligawa saameyshogaan macnaha. War Nairobi waa laga dhaleystaa. Nairobi hooyadii anoo 10 jir ay ka tagto America aaday, ilaa ay up to now waa joogaa. Weligay cunug wecel umaana keenin, weligay maana dhileysan, weligay gurigay kamaana soo dhexin. Maalinta waxaa raba waa soo sameeyaa, magaalada waa soo qasaa, habeenkiina gurigay waa joogaa, usoo hoydaa. Guriga hooyada hal habeen kamaana dhexin, ma garateen?
Ma saas waa, ma saas waa baa.
Waxaa raba waa sameeyaa, magaalada waa soo qasaa, been maaha, laakiin guri hooyaday kama dhaxani, mana dhileysado, ma tunto. Adduunka waxaa wuxuu naag dhileysato tumato, fahanteen?
Si fiican.
Waxaan TikTok aa ku arkaysay, sida hor TikTok aa ku joogo iyo sida aniga qaabka aan ahay, laba two different, waa two face aan leeyahay. TikTok waxaa ku joogaa qaab anshax dara ku joogaa, ma diidanin, laakiin sida caadiyan eh qof waxaa iska ah iska normal eh, fahanteen? Ma ihi aan naag tumato, naag sharmasatana ma ihi. Taana waa ka weynaa sharafteeda taa. No way. Maxaa ii geysanaya inaad tuntarto? Ilmo ma iga daba oynayaan,
Qurxay
kamaana dhalanin. Hooyaday aabe iska leedayihiin, alxamdulilah, shukr. Guri hooyaday ku noolahay. Maxaa igu kalifaya inaad dhileysado? Maxaa igu kalifaya? Shopping lemahano, shoppingna waa shaqaysan karaa. Haddaa raban hal game oo hal habeen aan dheela igu filan, shoppingkeyga hal habeen oo game aan dheela igu filan, fahanteen? Maxaa markuu dhileysanaa marka? Hay laba nin inaago shukaansanayaan haddaa umoodiin inay xalaa ay isku tagaya, haddaa umoodiin, taas idinka dhaadhacsan tahay.
Kana aaminsan.
Ugu necbahay nin oo igu soo xadgudbaa, adduunka ugu necbahay inaan shukaansado. Walaa hal nin aa hadda shukaansado ma ku jiro meeshaan. Nimanka dhan waa ka carar, waxa uga carar wax kale maa. Nin walba wuxuu ku leeyahay si aan ku siiye aabiheena wasa. Maxaa u joojiyey shukaansi iyo balaa balaa xaaraan iyo waxay wadaan iyo wax daranay wadaan. Ka taga. Ani wax kale waa lagu cadaaba. Ani maxaa sarwaal iyo fanaanad gymka adoo sarwaal iyo fanaanad wadatid oo qaaban, maxaa TikTok usoo gasha? Waa lagu cadaaba ani, laakiin laguma cadaawaayo. Waa Hibo waa tuma jirta, laguma cadaawaayo. Hibo xalahayay Salaama tuka jirin laguma cadaawaayo, mafahamte? Waxaasoo dhan laguma cadaawaayo ani.
Iyagoo ha u joojin, Ilaahay baa qulubtaada og. Dadkan lama qancin karo, kor uga baxa.
Lama qancin karo. Waxay ii moodaan sharmuuta, naag sharmuuta weynaatay ii moodaa.
Maya, maya, annagaa ku jecelo mustaqbal iyo wuxuu Ilaahay noo alfa kaa raadinayna. Dadka warkooda uga bax, kor uga bax.
Wallaahi yaa hadda ka hor ku
Waan ku jeclaa Atoshiri ku maqla Atoshira daawanayay.
Saanisaana la sameeya, lacag ku heli kartaa.
Atoshire.
Lacagtaasa ku heli lahaa, gul Ilaaha siiyaa maalin saasa ay qaraartay oo isoo caysa.
Anu hadduu Ilaahay ugu calfana waa taageerayna, anagu waa soo dhaweynaa. Dadka jecel waa ixtiraamnaa. Anagu meel dadka lagu cusuriyeeyo ma joogna.
Walaahi horta qof walboo fiiri, walaahi maanta meeq qofood, meeqa nin aan jeclahay oo fiiri.
Goor dumaysay waay Atoshira dacaawa meeshan joogay laga xisho daawanaya.
Walaahi xisaab malahan. Ani ninkaan shukaansanayo iyo ninkaan guursadan hooyadii u keensadaa. Hooyahee, ninkan ila fiiriyaa dhaa. Ninka haddii hooyadaysan ka helin waa iska dhaafaa, because ani hooyadii aad iyo aad u jeclaa. Waxay hooyadii ila rabin ma rabo.
Laakiin waay hiboy, laakiin waxaa samaysaa ninka intaadan jeclaan ka hor hooyadaa ugaada kadib, laakiin ya haddaa inta jeclaatay kaadida qalbi jabaa kugu dhacay.
Wallaahi hadda ka hor waxaa dhacday mataqaanaa? Wallaahi oo tallaahi ku dhahay, nin Mareexaani oo 4 sano aan isjecleen aa u keensada hooyo, way iga diiday. Waxay tiri Mareexaanku ma shaqaystayaal waaye, ee hibahe may iska dhaaf. Waxaan ku dhahay hadduu shaqaystaa hal sano jaanis sii, hadduu shaqaysto, hadduu sii shaqaysto.
Waxaana diidan miyaa micnahaas Atoshire.
Suga adiga waa Waa jecelkii ugu horeey waayaa, kii ugu horeeyey galay.
Hooyo ma jirin, hooyaa u diiday.
Gaaray ahayd markaa soo qaangaaray ahayd. Jecelkii ugu horeeyay jecelka ugu horeeyay galay waa markaas. Hal sano jaanisa siiyey ninkii. Waxaa arkayba shaqada joojiyey. Maxaa shaqaysa? Maxaa maya shaqa aniga aan lahayn ka shaqayn kari ah, balaa balaa u bilaabay. Hooyadii talada isiisay ayaa igu soo dhacday. Bas ani waxaan sidaa nina nin shaqaysanayn sidee yeelay? Magaalkeyga ka maray, waa dhaafe. Meeqa nina hooyaday madaxeeda u joojiyey. Nin Abgaalo oo xalaha isagana wax walba sii jiray, shoppingkey. Ani horta lacagta ka dambeeya, horta nimanka lacagta siiyaan lacagta, horta ninka horta lacag waa ku jeclaadaa, wax walba sameeya, laakiin hadduu lacag siinayo ninkii oo jeclaada la arkaa baateen. Soo saaray diyaaraduu leeyahay, diyaarad qaas soo saar, Nairobi keenay. Wuu isoo wacay: "Hibahe, wiig dambe waa imaanaya." Guriga bangaan loogu ijaaray, alaabtii dhan iyo dhan waa lasoo dhigay. Ayada hooyadaa kusoo kursaday maadaamay joogaan hadda jaanise waa kaa soo doonanaa. Ayay hooya u sheegay. Waxay ayay kulahaa, ma ninka weyn oo soo dhaweeyey, ma ninka aniga iga sii weyn oo eelboortka oo igu soo dhaweynaya, ma ninkaasa kusoo doonan rabo? Ha naa, wax bay kuu sheegay, joog ay tiri. Hooyo waxay tiri, hooyo, ninkaa ma kartaa?
Marbaad dumaashey noqon gaadhay.
Hooyo waa Hooyo, lacagaa ku doortaa dhahay. Lacag maahan, anaa ku siina hooyo, ku duceynaa, iska dhaaf. Markaas amaan siiyo, waa iska dhaafay, waa joojiyey. Balooga meel walba ka saar. Xitaa ma dhihin guurkaada diyaar uma yahay, ma dhihin. Anaa jecel aa meel walba ka saaray. Marka hooyaday waxaysan jecleen iyo waxaysan ila rabin ya inuu guursado.
Laakiin hadda kadib hooyo ugey marka hore intaadan jeclaan, hooyo ugey insha Allah.
Ya.
Intaadan jeclaan adigu uusan ku jeclaan, hooyo bar. Waxaa tiraa qofkaana xiriir la samayn rabaa, ka warran de. Ilaan qof walba qalbijabaa ku dhacaya mu markaad barato hooyo la xiriir.
Hadda kadib hooyo
Ma hadda kadib waxaa mataqaanaa ninka intaana marka isku shukaansan, intaan jeclaan inaan ugeeyo hooyahay ninkaana shukaansan ee hadda waa nin walba muu geynaa. Markaa jeclaan kadib inaan ugeeyo maahano.
Maya, hooyo.
Ninkaan cabaar haddaa wada socotin waa kala hari kartiin. Mar walba nin nin cusub baa ugeynaa. Ninka markaa jeclaadana ugeeya ma ogiye.
Maya, haddaad markaa jeclaato ugeydo way diidaya, maxaa samaynaysaa?
Forgada. Laakiin hooyada ii may walaa hooyada hata wiilkan hadda war qabiil hooyaday ma fiirsaniyo.
Way diidaya, qalbijabaa
Ninka baan hadduu yahay xataa hooyaday ugu dari lahayd, ma fahantay? Ee publica aa keen waano. Hadda kadib waxa waa qofkaan la socda public ma u keenayaba tahayna waaba ka hadlaba. Hooyaday nina ii diidan tahayna ma aroosi kariba, ma fahantay? Ni hooyada ii diidan tahay ma aroosi kariba. Shalay horta way aqbali lahayd.
Hooyada kuma diidina, waa
Soo qaadanayaan. Waxay igu tiri haddii waxaa secret ku ahaan lahayd waa aqbali lahaa, laakiin had secret kuma aha.
Nuura, waa ku salaam kuna.
Waan kaa qaada, Daahir.
Rajinada taa waxaa waa lagu geli kara, ma fahantay? Dadka waxaa waa dee ha u qaban, ma fahantay? Baalka meesha ku yaalla Ilaaha xalkiisa laga soo baxsho waaye.
Ah.
Marka waxaa U socon, fahanta? Adi waxaa waaye gabdhaha model u tahay, ma fahantay? Libaxadaa tahay.
Aad iyo aad, thank you so much.
Marka waxa u
May kuwii modelkooda qaar badan gaaba ku jiraan oo commenti kusoo caydamayo gabdhaha mase ragga.
Maxaa naag ma jirta be? War adigoo hadda aad baratay daya, hadda daya, tusaale ahaan walaa inta idin soo saari karaa wiil aad tuantiga maqaaxi aniga aan leeyahay ii furneyd, hooyada ii furtay, customer ii ahaa, asxaaba ahayn, dad isku fiican ahayn. Sweden oo ka imaanaya, wuxuu dhaha waa soo socdaa, alaab maxaa ku keen, hadiid maxaa ku keenaa, hadiid noocaasi noocaas ah hadda just you know waxaa yaranahay aan kuleeyahay u baahanahay. Teleefon waa haystaa, teleefon iPhone waa haystaa, laakiin waxaan dhahay hadiid noocaas noocaas u baahana, waxaa yaranahay u baahanahay oo haddaa ii keenaysa u baahnaa lahaan dhahay oo inta laga helayn. Hadiidda markuu ii keenay waxaan dhahay ma isiisid, ma iisoo dhiibtid ama inta kaaya ama bigbig iigu soo dhiib meenaha kulaa. Wax free ma jiro adduunka, wax free ma jire. Walaali macaani, asfahano, asxaabaan hanayaa, walaaltinimaa naga dhexeyso, asfahano. Habarta ha u sheegayana tii ku dhashay doofaar iyo ee waxa alaabta ii keentay lacagtiisa sheego, cadeyso, waa kuu cadeynahay. Aniga ma wuxuna haddii waa shan maan daraada ahayd kuwa idiin soo saari karaa communitiga xitaa meesha idiin soo saari karaa.
Soo saara.
Ragga way
Iska daa, iska daa, iska daa.
Ragga way halaabeeniyo.
Bareefad waaye.
Iska daa.
Si aan ku siiya yaqaanaaniyo talooyinkii hore walaahi.
Qofka Qofka wanaaggiisa fahantaana wala qofka ka ignore garay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa idin salaamo dhammaantiina.
Walaal, dhammaanteen baa.
Hibo, waa ku salaama adigana baay. Waxbaa isku leeneen, mataqaanaa, waqti dambe waaye, waxbaa dhafar ha isku daalinin. Kaasaa noo sheegta hadda gabar baariyadaaba taa hooyadeeda jecel u geysata, xataa hadday idhaahdo maamada ma yeelaayo, joojinayso. Maasha Allah, adduunkaa lagama helo wallaahi. Mataqaanaa, maasha Allah, gabar aad u wanaagsanaa tahay. Ilaaha kuu siyaadiyo.